Ganacsade Axmed Shaafi Cabdiraxmaan oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan isugu jiray qada sharaf iyo isbarasho ugu sameeyey odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada beesha Kuumade ee ku sugan magaalada Muqdisho. Ujeedada kulanka ayaa ahaa in ganacsade Axmed Shaafi uu dadkiisa barto si loo xoojiyo xiriirka iyo wada shaqeynta ka dhexeeya beesha. Ganacsade Axmed Shaafi Cabdiraxmaan oo kulanka ka hadlay ayaa ka warbixiyey muhiimadda kulankan, isagoo odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada beesha Kumade uga mahadceliyey ajiibinta kulankan isbarashada ah.
Waan idin salaamay dhammaantiin dadka shirka kasoo qayb galay, gaar ahaan ugaasiyada iyo cuqaasha iyo guddida kumadaba. Waadna ii mahad celiseena, waan idinka mahad celinayaa aniguna sidoo kale. Kadib waxaan doonayaa inaan ka hadlo shirkeennan iyo martiqaadkeennan waxa uu quseeyo, taas oo aan ahayn aanaan siyaasad aynaan u qabanin, ee aan u qabanno inaan isku baranno, wax isku weydiino xaaladaha aan ku sugannahay ka qoys ahaan iyo ka dad ahaan iyo ka dowlad ahaanba. Waad inaad soo ajiibtaan oo imaataanna waad ku mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Intaa kadib waxaan doonay, nimanyo, waddan baynu degannahay, waynu leenahay. Waddankii asaga ahaana wakti adag buu ku jiraa. Idinka waan idiin mahadnaqayaa nimankiinan hadda meesha yimid, Banaadir jooga, guddida kuumada iyo ugaasyada iyo cuqaasha kalaba. Iyo waxaan arkayay hadallo badan oo miidiyaha soo maray oo aad kaga hadasheen waddanku waqtiga uu ku jiro iyo taageerada dowladda iyo xukuumadda labadaba. Taana si gooni aan idinkaga mahadnaqayaa, laakiin midda aan dareensanahay oo waxoogaa aan idhibaysa waxay tahay waddan baynu lahayn, Jubbaland baan kasoo jeednaa, u nasab sheeganaa. Soomaalidu waxna way wada leeyihiin, waxna way kala leeyihiin. Meeshii aan kasoo jeednay, dowlad goboleedkii aan kasoo jeednay, dadka xukuumaddaasi kamaynan hadlin dhibaatooyinka waddanka ka jira, cuqaashiina kamaynan hadlin, suldaamadii kamaynan hadlin, raaciyaddii kamaynan hadlin. Waxaa keliya oo aan arkaya culimada ka hadashay. Culimadana si gooni aan iyagana ugu mahad celinaya. Inta lagu xadgudbay waddanka sovereignkiisii iyo midnimadiisii, arrin laga soo saaray haba yaraatee ma arkin. Dowladdii loo aaneynayay inay Yuhuudda iyo soo gacan qabatay oo ay ka shaqaysay dalku inuu kala go'o, Imaaraadka ahayd, dowladda federaalka ah marka iyo xukuumaddu markay ka qaadeen tallaabo oo golaha wasiiradu uu fadhiistay, tallaabo rasmi ah ay ka qaadeen, madaxweynuhuna uu ku raacay, maamul goboleedyadii labada ahaa oo u nasab sheeganhayay qoyskan aad ka soo jeedaan labaduba midkoodna kama hadlin. Tii hore kamuusan hadlin, tan dambe dowladdu tallaabada ay qaadana way ka hadleen oo waxay yidhahdeen nama matasho dowladdu, go'aankaa naguma matasho. Waxaan leeyahay iyagaa nagu matelin go'aanka ay qaateen nimanka siyaasiyiinta ee meeshaa jooga, iyagaa nagu matelin. Intaa waxaa dheer, dowladdani iyo xukuumaddani waxay dhiseen gobol laleeyahay waxaa iskale Daarood. Horaanna waxaa suuqa ku jirtay madaxweyne Xasan xafidahullah, waxaa ku jirtay madaxweyne Xasan ma dhisayo maamul goboleed Daarood leeyahay. Intaa waxaa raacday Axmed Madoobe shirarkii la gelayay oo wadatashiga ahaa oo dowladda iyo maamul goboleedyadu ay ka wada tashan jireen. Deni isagu kolkii horeba dee ra-iisul wasaare uu rabay, ra-iisul wasaaraha markuu waayaba waa ka xanaaqeen, Axmed baa ku hadhay. Waxaan u malayn 9 shir buu soo fadhiistay mise 8. Kii ugu dambeeyey intii kaleo dhan waa soo saxiixay, ayuu ka baxay. Markii la weydiiyey, la yidhi, "War maxaad uga baxdayna?" Jawaabtiisu waxay ahayd, "Daarood baan yaan meesha fadhininoo aan aniga ra-iisul wasaaruhu hal jinfaan una, marka sidaa daraaddeed Daarood baan fadhinin oo uga baxay." Daarood hadduu uga baxay Axmed oo ay runtii tahay oo waxa uu dadka u sheegayo uu sax yahay, mar horena waan ka hadlaan u malaynay, maamul goboleedkii Daarood usoo kordhay oo dowladdani dhaqaalaha gelisay oo ay waktiga gelisay oo ay dhistay oo hadda caleemasaarkii jooga, umuusan hambalyaynin Caleemasaarkii jooga ha tago hadduu run sheegayo. Waxaanu ognahay inuusan tegaynin una soconin. Dadkana wuxuu u sheegayay inuu Daarood daraaddii uga baxay. Hadda maanta wuxuu la hadlay baarlamaankiisa. Waxaa qosol leh oo la yaab leh Axmed inuu dad ku eedeeyo waktigaa ka dhammaanay oo isagaaba oo sharci la'aan ku jooge. Maroodigu takarta isaga saaran ma arkay, ka kala saaran buu arkaa. Waxa u haray muxuuba uga hadlay? Iyagu sharci bay hadda ku fadhiyaan, bal hala gaara markay ka dhammaato, laakiin isagaaba sharci darre ku jooga. Intaa waxaaba sii dheer oo uu maxay Soomaalida waxay ku mamaadaa dameeri kaadisay waxna ku dardarta. Waxa uu ku sii darayaaba kasii daran oo uu leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, gobollada waqooyin galbeed waxay leeyihiin gar bay lahaayeen. Garta ay leeyihiin maxay ahayd? Ma inay waddanka kala gooyaan baa gar ahayd? Intuu aamusay Islaam baa waxaa laga sheegay wiil waxay dhashay aan hadlaynin. Markaasaa waxay tidhi baa la yidhi, "Ilaahu iiga hadlay wiilka." Suu ay Ilaahay u baryeysay buu hadlay oo muxuu yidhi? "Hooye, aan ku waxeeyo." Axmed Madoobe kii oo kale unbuu nagu noqday. Saan hadal uga sugaynay oo inuu arrintaa ka hadla loo sugayay, maantana waxaasuu ka dhaqaaqay oo aaman loo joogin. Marka waxaan garan waayey duqa ma isku dardarmaday, ma da'diisaa weynaatay, ma waxbaasiya. Khudbadiisu waa hal un, laba ma aha. Marka dad waxaan u malayn la taliyaalla ma leh ka soo saxa waxaanoo de waa dictator. Dictatorkuna moogtahay isaga wuxuu caqligiisa ka keenay unbuu ku hadlaa. Marka maana doonaynin inaan siyaasad kaga hadlo, laakiin duruufaha yaan ku saamaxaynin oo kula geli haddaad lexjeclo ay kaa hayso waddanka. Marka dadkaas iyaga ah oo noocaa u yaalla oo dowladoodu markay amar soo saarto waddanka iyo dadkaba dan u ana jawaabta oo against ku ah ama kasoo horjeeda bixinaya, dowladaha kale ee waddanka kala goyna u shaqeeya, macnahooda haddii la yidhaahdo waa calooshood u shaqaystayaal, dad baa ka xanaaqi. Laakiin anigu ma garanhayo tafsiir kale oo arrintaa loo saaro. Aad baana uga xunnahay inay dad sidaasi gobollada matalaan, ay sheegtaan inay madaxweyneyaal ka yihiin, ay sheegtaan inay mas-uuliyiin ka yihiin, ficilkooduna uuna u muuqanin inay mas-uuliyiin yihiin.
Samiir Cadaal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.